Laakiin su-aalaha ugu badan maxaa saas ay ku weydiiyaan?
Laakiin waa yaabanahay, baby. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Atariisho Baadiyo. Kusoo noqosho wanaagsan. Waxaa rabaa in aan maanta aan ka jawaabo su-aalo Instagramka liiga soo weydiiyey ayaa rabaa in aan ka jawaabo. Su-aalo badanaa liisoo diray, jawaabteeda inta qof ugu koreysaa rabaa inaan kasoo bilaabo. Su-aalaha way badan yihiin, insha Allah wax walba siday yihiin ayaan kaga jawaabaya haddii Ilaa idmo. Su-aasha ugu horeysa aan soo qaadana waxaa waaye, abaayadan waxay soo qortay: "Abaya Atariisho, ma jeclaan lahayd in aad ka tagtid Malaysia, wadan kale ma aadi lahayd?" Haa, haddii Ilaahay saanteeda ka qaado, Malaysia inaan ka tago aniga baan jeclahay. Su-aasha labaad oo liisoo weydiiyey waxaa waaye: "Atariisho Baadiyo, oor maa leedahay?" Maya, oor ma lihi. Su-aasha kalena waxaa waaye liisoo weydiiyey: "Atariisho Baadiyo, waxbarashada ilaa heerkee ayaad ka gaartay?" Ilaa dugsi sare waxbarasho ka gaaray, kadibna iskuulka maan gelin. "Malaysia maxaad ka qabataa? Wax maad ka barataa mise waa ka shaqeysaa?" Maya, waxaan ahay marwo oo gurigeeda joogtaa. "Atariisho Baadiyo, aroos maxaa u dhigan weysay? From Hargeysa." Aroos waa ogtihiin waqtiga lagu jiro, xili corona. Haddii aroos la dhigo, dadka dhan corona ku dhacaya haddii lasku imaado. Maxaa adduunka ugu jeceshahay inaa mar walba hesho wax walba? Abaay, adduunka maxaa uga jeceshahay? Hooyaday macaan. Nolosha wax aad ku farxdo oo darteed aa la oysay maxaa waaye? Farxadda ugu horeysa aan la ooyay waxaa waaye aabahey. Markii ugu horeysa markaan arkay, yacni lama filaan iga noqotay, waan ooyay sababtoo ah anoo yaroo baxay. Atariisho Baadiyo, Nuurdiin KL inuu kula guursado maxaad ku diideysaa? Adigaa su-aasha isoo weydiisa. Adiga ma jeclaan lahayd ninkaaga inuu naag kale guursado? May. Ani jawaabteeda waxaa waaye ma jeclaan lahayn inuu naag kale ila guursado ama ila wadaago, sababtoo ah naag walba waxay jeceshahay iyada keligeed in lagu koobnaado. Abayo, waxaan kugula talin lahaa prankiga in aad ka daysid ninkaaga sida maseerka oo kale. Okay, waxaan ku weydiinaa, haddii safar aad gasho, wadankee aadi lahayd? Ani ahaantay wadanka aadi lahaa waxaa waaye Dubai, because Dubai aada u jeclahay inaan maalin un aan tago. Xabiibtii, gabar haddaa dhasho ma igu samin lahayd? Yacni batraan ma i bixin lahayd? Haddii mataan dhalo waa laguga saminaya. Halkee jeceshihiin in aad dalxiis u aadaan adiga iyo Nuurdiin KL? Baby, intee jeclaan lahayd inaad dalxiis u aadaan?
Meel badan.
Meel badan. So waa ujeediin meel badan inaan aadno, because wadankan hadda aadid, wadan kale kasi qurux badan arkaysaa, markaas caashaqa u galayo waa jeclaanaysaa. Waa sidee isku barateen adi iyo Nuurdiin KL? Aniga Nuurdiin isbarashadeena waa soo gelin, laakiin waxaa isku baranay Snapka. Abaay, haddii aan ku dhaho ninkayga ma isiin lahayd mise waa ii diidi lahayd? Ninkayga siyaa dhahday waa ku siinaya miya? No, inaan kusii iska dhaafay. Magaciisaa bakhaati bilah laga taagan yahay hadda. May, ma jeclaan lahayn inaan ku siiyo, maxaa yeelay adigaba ma jeclaan lahayn. Abaay, ma jeclaan lahayd Nuurdiin in lagaa fogeeyo? May, Ilaahay mana kala fogeeye aniga asiga, mana jeclaan lahayn inaan kala fogaano. Atariish, horta adiga waxaad tahay qof aad iyo aad u fiican oo dadkan u xusmeysa oo qurux badan, maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Abaayo, waa mahadsan tahay. Abaayo, are you happy? Yes, I'm happy. Waa faraxsanahay waqti walba aragteen. Waxay soo dhahday: "Abaayo, mar miyaa cunugkaa soo halaabay?" Haa, weliba mar dhow aheyd ilmihii soo halaabeen. Abaayo, Malaysia forever in aad joogto ma rabtaa mise in aad ka tagto? Malaysia inaad joogo maribe, so waxaan rajeynayaa in aan kasii baxo insha Allah. Aal waad ka dhan tahay, Allaha idin xafido adiga iyo jaceylkaaga. Atariisho, meeqa ciyaal ayaad jeceshahay in aad dhashaan? Intuu Ilaahayna siiyo waan dhalaynaa. Xabiibtii, yaa kugu dhiirigeliyay in aad YouTube furato? Walaashay ugu dhiirigelisay inaan YouTube furto. Hadal oo xaajigaa ku dhahay, hadalkee ugu jeceshahay oo saameyn kugu yeesto? Hadalo oo waxaa jirtaa mar hadal.
Ya Allah laga yaabaa inaad
Mise?
Ah, sheeg.
Adag weydiino maxaa?
Ana hadal badan oo ku dhowaa jiraa, laakiin adiga kana ugu jeceshahay sheeg.
Yaa adag weydiin.
Adiga kan ugu jeceshahay sheeg aad niyadada.
Ani wax kastaa jeclaa ma.
Eh?
Wax walba in lii dhaha.
Zaa'idka oo adiga oo jeceshahay oo saameyn kugu leh. Eh?
Icaaw.
Maxaa waay, baby miya markaa ku dhahay, xabiibti miya?
Ee, markas baby aa dhahdaa ma ah.
Macaanti miya? Okay.
Soo horta hadal ii kala baxsan ma jirto, laakiin mar walba.
Maya, saas ma aha. Hadalku kala baxsan ma jiro, laakiin midka saameynta kugu leh ku dhahay oo alaashaha markii oo ku dhaho qalbiga qac ku dhahay.
Haa, markii la dhaha marka xanaaqsanaa la dhaha xabiib faraxsanaa. Marka xanaaqsan tahay oo kale ayuu dhahayaa xabiibti maanta hal mar le farax bis. Gabadhan waxay soo weydiisay: Malaysia markii aad tegaysay jaamacad ahaan miyaad u tagtay mise maya? Jaamacad miyaan tegin, waxaan u imaaday dhoof. Su'aal ma qabo abaay, laakiin wax farxad ah Allaha ku siiyo, barefad ka dhigo, dadkana waxba kuuma qoraan. Shukran xabiibti. Maxaad jeclaan lahayd in aad Ilaahay ku siiyo ubad, gabar ama wiil? Gabar. Nuurdiin KL inuu min weyn kaa dhigo ma jeclaan lahayd? Min weyn, min weyn, min yar, min gaab, min kale maa dhihi jira. Adiga afartooda anaa iska ah, sax?
Sax.
Yacni afarteeda anaa iska ah, sababtoo ah ma jeclaan lahayn inaan min weyn ama minka ku xigta liiga horkeeno, sababtoo ah afartaba
Laakiin su-aalaha ugu badan maxaa saas ay ku weydiiyaan?
Laakiin waa yaabanaha baby. Adiga horta Nuurdiin kaligiis maa nin ujeedi ii khaleena bilaa caleyk koo naag walba waxay leedahay Nuurdiin ma jeclaan lahayd naag naag waa igu ka keentay. Maxaa sal markuu keligiis banaanka taagnaada maxaa wada weysay?
Sax.
Sax walaa la sax waa isku bagaya adini ya.
Ada hadalkaaga sax ah, no?
Sax waaye. Hadda Atariish Baadiyo Nuurdiinka abanitooga iga dhaafna hadalkaaseti. Adig ma jeclaan lahayn inaan ila dhaha sax? At least ani i dhahano Nuurdiin ma jeclaan lahayd Atariish Baadiyo inuu nin kale kaa wato?
Ya.
Gabadhan waxay soo dhahday heesta Liil Baliil reaction kasoo bixiyay labadiina wada jir ah.
Yaa copyright luu qabaa?
Heesta Liil Baliil heesiis waa badan tahay. Okay, su-aalahaas intaasaan kasoo qaaday, waana mahadsantihiin sida quruxda badan. Haa, sida quruxda badan ay igu soo su-aalaha ay isoo weydiiseen ka badan waan jeclaan lahaa in aan weli jawaabta aan ka bixiyo. So marka asxaabteeda aan jeclahay, laakiin aan ilaa hadda waxaan la yaabana mataqaana qof walba waxay dhahaa Nuurdiin hadduu naag kale guurguursada ma jeclaan lahayd, Nuurdiin inuu kaa fogaado ma jeclaan lahayd. May, because hadalladaas idinka waxa inaa u dhahdeen laga yaabaa, laakiin ani dareenkayga ma ogdiin. So marka baby, I miss you.
Me too.
Kaale. Waa ku xiisa.
Sidoo kale.
Dadku waxay dhaheen mataqaanaa ma jeclaan lahayd inuu ninkaaga xaas
Maya, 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 maya.
Ii qalee dheheen sheeg.
Ya. Ganaysi.
Xaaskayga waxyaalahaasa dhihin dheheen.
Haddii kaleeta waxaa waaye. So guys, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen.
Sorry, midaa iloobay. Abaayo kale waxay soo dhahday videoyaashiina romantic ah maxaa dhacay, maxaa noogu kala yareyseen, maxaa dhihi lahayd?
Romantiga soo biadee horta videoyaasha micnaha markii horena banaanka markii la aadayo ee qurux badan yahay mogtaa video markaa duubeysa, laakiin maalmaha Malaysia horta sanadka dhammaadkiis xilli roobaad waaye badanaana, micnaha waqtigaas roobaa do-o. So marka dadka Malaysia joogan badanaa xilli dambe soo kacaan. Ayadoo saas tahayna xilli dambe markii lasoo kaco galbiya banaanka laiska aadi jiray, waa laisku soo baashaali jiray, waa laisku soo warwareegi jiray, mar meelaha la tegi jiray. Laakiin hadda roob roob mugdi, video ma duubi kartid, foolxumo kaa noqonaya video.
Saas Adigeeda marka wax usoo duubeynaa.
Laakiin sanadka markoo dhammaada insha Allah, markaa seasonka oo rain maalaha rainfall marka oo dhammaada.
Waa Jawigan quruxda badan iskaga jiraa, naag naagta iga dhaafa bilaa caleyk.
So guys, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah muuqaalkan intaa ku kulmi doono, me and my wife waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ardayda Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay imtixaanka shahaadiga, waxaan idinku bishaareynayaa Go Turkey and Study in dib loo bilaabay qabashada fiisooyinka waxbarashada ee dalka Turkiga.
Dalbo oo ku hel isbuuc gudihiisa ama hore u gaar xarumaha ay ku kala leedahay Muqdisho, Hargeysa, ama kala xiriir lambarada shaashada idinkugu qoran.